أصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Dhammaan maamulaha dugsiga, wasaaradda waxbarashada, mucallimiinta, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaan waalidiinta sharafta badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weynii ah inaad kala soo qayb galo xalfaddan lagu dhiiri gelinayo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab. Runtii ma soo koobi karo farxaddayda iyo hadalladiinnii halkan aad ka jeediseen ee kalsoonida lahaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa inaad tihiin dad wanaagsan oo wax soo gudbin kara, inaad tihiin dad wax soo gudbin kara oo aqoontooda soo bandhigi kara. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Intaa dabadeed, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in maanta Caynaba oo 30 sano ka hor 20 kantarool dhex yaalleen, oo runtii in qof wax bartaa aanay suuragal ahayn, in maanta intaasoo reer Caynaba ahi ay qalinkoodii wax ku baranayaan. Aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu waxbarashadeenna kor u qaadno ayaynu u baahannahay. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu isu bahaysanno, inaynu gobolkeenna ka cidhib tirno waxaa loo yaqaano jahliga, oo runtii aan halkan u marinayo dhammaan cid kasta oo reer Saraareeda. Waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa in 30 sano ka hor Caynaba ama guud ahaan Somalilandba qori uu ka shaqayn jiray, caaradii uu ka shaqayn jiray oo la odhan jiray wixii qori sita loo arki jiray, cadow loo arki jiray. Se maanta waxaan leeyahay jahli waxa ka cadow jahli la dhahaa ayaa yaalla tuulooyinka inagu hareeraysan ee gobolkeenna. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay ha loo guntado sidii jahliga looga cidhibtiri lahaa gobolkeenna oo waxbarashadeennu ay kor ugu kici lahayd. Ayaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u mariyo cid kasta oo reer Saraareeda. Waxaan leeyahay aqoontu waa ilayska bila gobollada iyo dalalka horu maray, waa aqoontu meelaha laga bilo weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, waxbarashadeenna kor u qaadno, ubaxaa ina hor fadhiyaan aynu waxbarashadooda kor u sii socoto. Waxaan uga mahad celinayaa maamulaha dugsiga inuu ubaxa gacanta ku hayo. Maamule, waxaan ku leeyahay ardayda halkaa ay marayaan maanta inay hore uga sii socdaan, Ilaahay kula qabtay, halkaa ka sii wad baan ku leeyahay. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa inay halkaa ay fadhiyaan ardaydu wax ugu beerto, dhir ugu beerto, si ay halkaa ay si wacan ugu fadhiyaan xilliyo badan ay ku qaataan hadalladooda iyo farxaddooda ku qaataan, aad dhir badan ugu beerto ayaan runtii maamula kuu soo jeedin lahaa, si ay maalin walba halkoodan ugu aqoon isugu weydaarsadaan oo u fadhiistaan. Dugsigan Cumar binu Khadaab runtii waa dugsiyada gobolka Saraar markaan intaan joogay ugu farxadda badnaa ee ugu wanaagsanaa buu ka mid yahay. Insha Allah biidni Illaahi kariimka, dowlad hoose ahaanna waanu kula shaqaynaynaa, ubaxa tacab baanu kula gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Runtii anigoo haddeer shaqaynaya, markii laygu yihi Cumar binu Khadaab baa ardaydii la dhiiri gelinaya, shaqadii waa ka soo kaco. Waxaan siri ubaxaa yarare quruxda badan farxadda la soo qaybso. Dhammaan waxaa inoo ballana in qalinku shaqeeyo, in qalinka kor loo qaado, in waxbarashadeennu ay halkaa ay joogto kor uga sii socoto. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, Ilaahayna wuu nala qabanayaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna idinku mahad celinayaa macallimiinta iyo dhammaan maamulka iskuulkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.